Hay-adda caawisa dadka tabaalaysan ee Ikhlaas ayaa deeq raashina waxa ay gaarsiisay dad ku dhaqan degmada Kaxda oo ka tirsan gobolka Banaadir oo hore usoo codsaday in lasoo caawiyo. Warbixintan waxaa kasoo diray Muqdisho wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee ku sugan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa toddobaad ka hor mar ay booqatay hay-adda Ikhlaas Foundation waxay ka codsadeen in gurmad bini'aadanimo lasoo gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hay-adda Ikhlaas waxaan ka codsanaynaa degmada Kaxda aan ku gaajaysannahay, aan ku dhibaataysannahay. Cawo ika maalin qado male, quraac male, casho male. Halka saac oo 9 saac maalin lama aa qadadayna ah. Haddaa gargaarka aan u baahannahay, haddaan nasoo dadweynuhu na soo gargaartarnaa oo isna caawis oo madharkaas gaajada nagu dhameeyo hays oo bacdhi noo keento oo raashin noo keento aan u baahannahay.
Ayaa waxaa ka jawaabay maanta hay-adda Ikhlaas Foundation, waxaana la gaarsiiyey raashin isugu jiray qaybaha kala duwan ee bur, bariis, saliid iyo timira. Waxaana qaar ka mid a dadkii deeqdaasi la gaarsiiyey ay ka mahadceliyeen deeqda lasoo gaarsiiyey.
Waa magaceeda Xaliime Xasan Cali Gaatimow. Waa mahadsan tahay hay-adda Ikhlaas. Dadkii daraad warbixinka bixinaya tahay oo warbixinka soo bixinaya Qaxda, qax shiiqaal oo saliga ku oodnay oo iska dhibaateysnay oo codsiga kaasoo oo kuu soo dirsadayaan nahay. Codsigiin waa noo mahad celisa, waa loor bariisaas nooga bishaaraysa, waa ceeb saliidaas nooga bishaaraysa, waa timiraas nooga bishaaraysa, waa loor oo buraas nooga bishaaraysa. Waa hay-adda Ikhlaas, waa mahadsan tahay 100%, 99% waa mahadsan tahay. Asaxanto dadkii u soo dhiibtin waa mahadsan yihiin. Waa noo qoolkii waa noo soo oofiyeen, axdigii waa ka soo baxeen, codkay naga duubeen, axdigooda waa soo oofiyeen. Waa mahadsantihiin kulli.
Raxiim, annagoo ee qaxootiga Kaxda, dadkii maalin hore Kaxda, waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Ikhlaas. Waxaan uga mahad celinaynaa annagoo nooga keena loor bariise iyo loor bur e iyo caag saliide iyo kiilo timir e. Waxaan uga mahad celinaa walaalkaa walaalahayna in Ilaah ka yeelo. Annaga oo dadkii maalin hore ka hadalnay, haddana si fiican u wanaagba oo sharaf ayaa nooga yeelay, wayna dhigatay ay saasa idinku mahad celina, kor Allah idinka yeelo.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta kaamka barakaca ee degmada Kaxda ee raashinka la gaarsiiyey ayaa sheegay in deeqdaani ay tahay mid aada u yar, balse ay tahay mid bilaawa. Qaar ka mid a dadka deeqda la gaarsiiyey ayaa waxay codsadeen in loo siyaadiyo deeqdani bilowga ah maadaama la gelayo bisha.
Hay-adda Ikhlaas Foundation Ilaahay wax ka abaalmariyo, jazaaka Allah khayr baanu leenahay. Waxayna soo gaarsiiyeen deeqdan aad u jeedaan oo ilaa iyo 40 qoys oo kuwii ugu daraa aanu soo soconay ah. De kuma meel maxaanku ku nooshahay kun iyo dhowr boqol oo qoys oo laga siiyey, maxaanku yidhaha, 40 ka mid ah. Dabcan dadka haray waad fahmi kartaa intay leegyihiin. Marka Ikhlaas Foundation waxaanu leenahay horu soco, dadka u gargaar, wixii aad bixisteen Ilaahay baan rajayn inuu kaa abaalmariyo. Jazakum Allah khayr baan leenahay.
Dadkan maanta deeqda helay oo gaaraya 40 qoys ayaa waxaa deeqdan gaarsiiyey hay-adda Ikhlaas Foundation oo maalin hore kormeer halkan u timid. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Tiili, degmada Kaxda, magaalada Muqdisho.